Runtii sharaf bay ii tahay maanta inaan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka soo hogaamiyo muddo ku siman sanad iyo 8 bilood. Waxaan xilka la wareegay 2023-kii bishii saddexaad, maantoo taariikhdu tahay 2024-ka bishii 11aad saddexdeedii baan wareejinaya. Marka runtii waxay ii tahay shaqadaa aan hayey oo duruufo badan runtii aanu ku soo shaqaynay, waxay noloshayda ku leedahay taariikh kala duwan oo runtii aan duugoobi doonin iyo xusuuso runtii aan la ilaawi doonin bay runtii noloshayda ay ku leedahay muddadaa aan xilka soo hayey. Run ahaantii maalintii aan xafiiska la wareegay ee 2023-kii bishii saddexaad, waxaan imi xafiiska caafimaadka gobolka oo duruufo ay ka jiraan, shaqaaluhu kala fadhiyaan, maamulku ishayo, cusbitaalka iyo agaasiduhu aanay isu soo wareegin. Maalintaa waxaan ka bilaabay inaan sameeyo dubu heshiisiin, inaan hagaajiyo xidhiidhkii ka dhaxeeyey dhammaan xarumaha caafimaadka iyo xafiiska iskuduwaha, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo waxa weeye iyo iskuduwaha, iyo dhammaan xafiisyada laamaha dowladda iyo xafiiska caafimaadka gobolka runtii inaan hagaajiyo. Run ahaantii taa markii aan ka soo gudbay, wixii aan bilaabay ugu horreeyey waxay ahayd inaan isku tashi aanu isugu nimaadno agaasimihii cusbitaalka iyo madaxdii BHC-ga oo isku mar aanu nimi, oo runtii nin qiimo leha oo intaas sanadkaa iyo sagaalkaa bilood aan wada shaqayn, sanadkaa iyo saddex toddobadaa bilood aan wada shaqaynaynay, runtii shaqada qayb weyn ka ahaa. Waxaanu isugu nimi iyo shaqaalaweynihii wasaaradda caafimaadka ee madaxdii gobolka, waxaanu isugu nimi wadatashi, wadatashigaasoo ah sidii loo dhaqaajin lahaa ee horumar looga gaadhi lahaa shaqada adeega caafimaadka dawliga ah ee ay wasaaradda caafimaadka gobolku ay hormuudka u tahay iyo mas'uuliyaddii bulshada ay u haysay sidii adeegga loo hagaajin lahaa ayaanu isugu nimi. Taas wadatashigaa iyo inaannu isku tashi ku dhaqaaqnay waxaa ka dhashay inaannu horumar iyo adkaysi aanu runtii u yeelanno duruufihii adkaa ee runtiina soo maray ee na soo waajahay wakhtigaa aan xafiiska joogay. Runtii waad dareemi karaysaa muddo 3 bilooda markii aan joogay gobolka mashaariicdii ka socday, mashruucii u dambeeyey la odhan jiray HPD program oo mashruuca ABHS-ka ku siyaasaddaa raacayey oo hay'adda HPA ay madax ay wax way fangaraynaysay ayaa istaagay. 9 xarumood oo gobolka Saaxila iyo labada cusbitaale dawliga ah oo ay taageero siinaysay ayaa waxay noqdeen in shaqaalihii mushaharkoodii iyo dawadii iyo dhammaan wixii imkaaniyaadkii ay xarumahaasi ku shaqaynayeen ee taageero laynaga siinayay inay istaagaan. Waad dareemi karaysaa qof xafiiska ku cusub, mas'uul xafiiska ku cusub oo duruufaha intaa leeg ay la kulmeen saamaynta ay runtii ay ku leedahay. Runtii may noqonin inaannu halkaa istaagno, laakiin duruufaha adag ee na soo maray iyo gaabkaa nagu yimi waxaanu kaga baxnay inaannu adkaysi ka yeelanno, inaannu dadaal muujinno, kuna dadaalno in xarumaha caafimaadka iyo cusbitaalladaasi aanay xidhmin. Alxamdulilah, waxaa guula maanta gobolku wuxuu ka kooban yahay 17 xarumood oo xarun caafimaad oo xidhan oo adeegyadii caafimaadka ay totally istaageen ma jirto. Xarumaha caafimaadku way shaqaynayaan, laakiin adeegyada ka baxa ayuunbaa kala duwan oo qaarna adeegii mashruucii helsiga ayaa dhammaaday oo aan ka shaqaynin, laakiin xarun caafimaad oo maanta Saaxil ku taalla isu duwe oo xidhani ma jirto. Xarun kasta shaqaalaa jooga, duruuf kasta ha ku sugnaadaan. Waxaanu ku dadaalay xarumaha aan taageerada helaynin inaanu gidaar, inaanu guri kasta iyo albaab kasta iyo xafiis kasta aanu u garaacno si aanay xarumahaasi u xidhmin. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee uu hormuudka ka yahay Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka, oo runtii wakhtigaa adag ee aan la soo kulmay ii ahaa dadkii tiirka dhexaadkii aan ku tiirsanaa ee mar kasta oo wax kastoo aan ula tago Oo duruufo ah runtii ila dareemayey oo hawshaa igu taageerayay. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo madaxda gobolka oo runtii hawshaa aanu haynay baaxaddeeda nala dareensanaa iyo degmada labadaba. Run ahaantii raalli baa iga ahanaysaanoo kolley dee isku duwe qofku markuu soo shaqeeyo waqtigiisu wuu badanayaa hadalkiisu iyo markaa taana inay ii yara samirtaan guddoomiye ayaan codsanayaa. Run ahaantii waxyaabihii u qabsoomay muddada aan xilka hayey, waxaa noo qabsoomay waxyaabaad fara badan oo runtii ay aanu ku tallaabsatay wasaaradda caafimaadka gobolku. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ugu horreeyey inaanu kor u qaadno nidaamka adeeg bixinta iyo ku kalsoonaanta bulshadu inay ku qanacsanaanto adeegyada caafimaadka ee ka baxa cusbitaalada dawliga. Waqtiyadii hore waxaa jiri jiray in reer Saaxil inaanay aaminsanayn inay deegaamadooda ama cusbitaaladooda ay ku xidhnaadaan, laakiin maalintaan xafiiska imi wadatashi agaasimayaasha cusbitaallada iyo tayayn adeegyadii cusbitaallada yaallay waxay maanta dhalisay inaan reer Saaxil guud ahaan, weliba reer Berbera, inay cusbitalka dawliga ah ee Berbera, ee cusbitalka Berbera runtii adeegyada caafimaadka ee ka baxa uu yahay ka ugu wanaagsan ee ay ku qanacsan yihiin oo aan bareefad laga doorbidin runtii ee cusbitalka dawliga la doorbido. Waxyaabahaanu qabannay waxaa iyaguna ku jira inaanu kor u qaadnay nidaamkii isla xisaabtanka shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha, si adeega dawliga ah ee xarumaha caafimaadka iyo cusbitaalladu ay hayaan ay noqdaan kuwo sidii la rabay u socda oo bulshadu ay hesho shaqaale tababaran oo anshixii caafimaadka iyo itigiskii loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka ay yeeshaan ayaanu runtii ku dadaalay. Waxyaabaha aanu runtii qabannay waxaa ka mid ah waqtiga aan joogay ee ka qabsoomay cusbitalka Berbera, waan gaar u xusayo inuu cusbitalka Berbera la tacaalay oo uu daaweyn siiyey 130 askari oo ah askartii ku soo dhaawacantay ee difaaca qaranka ku jirtay. Taasina qaybihiisa kala duwan cusbitalku ka koobay, hadday qalliinka tahay, hadday lafaha tahayba, askartaasina ma ay noqdeen kuwo ku caafimaaday oo adeegaasi uu noqday mid dawliya oo loo fuliyey. Waxyaabaha kale aanu qabannay cusbitalka Berbera ka qabannay, annagoo kaashanaya agaasimayaashii cusbitaallada ee kala duwanaa oo maanta Doctor Jimcaale uu ka joogo, oo runtii ah nin howlkara oo dhallinyara oo agaasimaha cusubna runtii si gaara aan ugu ballaminayo inuu ninkaasi yahay nin daacada doonaya inuu wax qabto oo u baahan in la taageero oo la garab istaago. Waxyaabaha aanu qabannay waxaa ka mid ah inaanu dhisnay qaybtii barxadda cusbitaalka oo markii hore ahayd boodh, meel boodha oo waxa weeye in ciida, laakiin maanta aad arki doonto quruxdiisa iyo nadaafadiisa, iyadoo ka qayb qaadatay nidaamkii adeeg bixinta iyo bulshada iyo bilicdii cusbitaalka intaba. Waxyaabahaanu cusbitaalka Berbera ka qabannay intii aan joogay xafiiska waxaa ka mid ah ee ugu ku jira inaanu furnay qaybtii ICU-ga, qalabaynayna, maantana ay tahay mid shaqaynaysa. Waxyaabahaanu cusbitaalka Berbera ka qabannay waxaa ku jira inaanu keennay dhakhaatiir speciality ah oo runtii qaybaha kala duwan ee lafaha, qalliinka iyo emergency-ga ama critical care-ka dhakhaatiirta takhasuska ku ah oo ajaanib oo runtii kuu jooga oo kuu shaqaynaya. Waxyaabaha kale aanu qabannay, waxaanu kor u qaadnay tayadii adeegga cusbitaalka, waxaanu kor u qaadnay dakhligii iyo isla xisaabtankii. Taasina waa ta dhalisay maanta inuu cusbitaalku isagu uu horumar markuu ka yimaado inuu running cost-kiisii inuu horumarna isku dayo oo uu cusbitaalku isagu isdhiso. Waxyaabaha kale aanu qabannay waxaa ugu horeeya inaanu dhisnay lix xarumood, aanu ku kordhinay min laba waadh iyo berked iyo suuliyadoodii, kadibna aanu qalabaynay. Waxaa kaloo aanu dhisnay saddex xarumood oo cusub oo mid ay tahay health center, labada kalena ay yihiin BHU, mid aanay furayn oo degmada Karasharka safarkii u dambeeyey madaxweynuhu tuulada Karasharka uu ka furay, iyo waxa weeye BHU-ga Geelokor iyo Batalaale oo ah taageeradiisana ay iska leedahay dowladda hoose degmada Berbera. Runtii aan jeclaa maayirkii degmada oo waxqabad fiicanna la qabtay inuu maanta halkan joogo, taasina waa waxqabadkayga ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale aanu qabannay Waxaanu wax ka qabannay cusbitalka Sheekh, annagoo kor u qaadnay adeeg bixintii, annagoo qalab caafimaad oo qaybaha kala duwana runtii qalabaynay, hadday tahay qaybta qalliinka, qaybta shaybaarka. Waxaa kaloo aanu furray oo cusbitalka Sheekh ka furray stabilization centerkii ama xaruntii lagula tacaalayey caruurta nafaqadarrada daran ee complicationka wata. Waayo waad ka warhaysaa gobolku wuxuu laba degbuu ka kooban yahay, xilliga waqtiyada isbedelana dadku waxay u xagaabaxaan Sheekh. Taasina markaanu aragnay baahida jirta awgeed, waxaanu aanu aragnay inuu u baahan tahay in la furo. Waxaanu wax ka qabanay cusbitalka Sheekh annaga oo ku soo kordhinay mashiin casri ah oo ah mashiinka anestesiyada oo nalaga siiyey $25,000 oo ah kuwii ugu casrisanaa. Waxaa kaloo kuu jooga laba dhakhtar oo ajaanib ah oo qalliinka iyo dumarka ku takhasusay oo hawshaas iyaguna qabta. Waxyaabahan wax ka qabanay waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadnay nidaamka xogta caafimaadka gobolka inay noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waxyaabaha kale aanu qabanay, aanu ka qabanay cusbitalka Sheekh, waxaanu dhisnay qaybta blood banka, waxaanu dhisnay qaybtii qolkii meydka, talaagada meydkaanu dhignay. Waxaa dhici jirtay mararkii hore marka Sheekh uu ka dhaco shil in qofka meydkaa meel la dhigo aan la heli jirin. Taasina waxaanu aragnay markii aan xafiiska imi in loo baahan yahay in qaybtii meydka, talaagada meydka la rakibo oo la qalabeeyo. Taasina maanta way noo hirgashay oo wixii meyda ee ka dhaca ama shil ka dhaca cusbitalka Sheekh waa la dhigi karaa, waanu shaqaynaya. Waxyaabaha kale aanu qabannay waxaa ka mid ah inaanu kordhinnay tayada tababaray shaqaalaha caafimaadka ee gobolka, hadday tahay cusbitaalka iyo xarumaha caafimaadkaba, inaanu wax ka qabannay oo aanu tababar shaqaale siinay si tayada shaqaaluhu ay u hagaagaan. Waxaanu annagoo wada tashi ka leh madaxda gobolka aanu isku daynay oo aanu ku fargaraynay saddex xarumood oo markii hore ahaa kuwa gaabka ku jira oo dowladda hoose degmada Berbera maanta ay nagala wareegtay oo ay kuu shaqaynaya, oo xarunta Abdaal iyo Jaamalaaye iyo Centraalka. Taasina waxay ku timid dadaaladii iyo wadahadalladii runtii aanu la lahayn maamulka gobolka iyo degmada. Xafiiska maalintaan imi waxaan imi ambalaasyada gaadiidka cusbitaalku iyo muxuu ahaa gobolku inay yihiin kuwo u baahan dayactir. Saddex ambalaas oo ah midna yahay Xagal, midna yahay Laasciidle iyo gaadhiga hartobka ee ay xafiiska suduwaha, waxaanu ku samaynay dayactir. Ambalaasyadaasi maanta waa kuwo shaqaynaya oo adeegyadii iyo xarumihii loogu talagalay ka shaqaynaya. Runtii waxa aan la ilaawi karin, runtii aanan ilaawi karin waqtigii aan xilka hayay, sidii qiimaha lahayd ee howlkarnimada lahayd ee ay iila shaqaynayeen shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, oo ay ugu horeeyaan tiimka RHMT tiimka la yidhaahdo ee gobolka jooga, oo ah dad tababaran, dad xirfad leh oo muddo laba qaarkood 30 sano ah ka soo shaqaynayay shaqadan caafimaadka. Waxaa kaloo aan ilaawi karin maamulayaasha xarumaha oo runtii muujiyey dareen adkaysi iyagoo ku shaqaynaya duruufo adag iyo gaabab ku jira xarumahoodii sida ay uga soo dhalaaleen shaqadii caafimaadka u socoto. Waxyaabaha kale aan doonaya saaxiibka inaan ku wareejiyo waxaa ka mid ah wakhtiga aan joogay waxaa noo hirgalay inaanu dhisno, markii hore dhagax dhigno cusbitalkii, cusbital casri ah oo maanku yeelan doono, adiguna runtii aad yeelan doonto xadhika jarkeeda oo la furi doono 2025-ka horraantiisa. Cusbitalkaasina waa cusbital runtii maanta u baahan inaad furto un oo dhammaystiran.